Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo AMISOM, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho waxa ay ka fureen xarunta isku duwidda howlgallada wadajirka ah si loo xoojiyo dadaalada socda ee lagu wiiqayo Al-Shabaab laguna dejinayo xasilinta Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxa AMISOM. Xaruntan oo laga hirgeliyey waaxda AMISOM ee xerada Xalane ayaa si rasmi ah looga daafuray xaflad ay ka qayb galeen taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee qaabilsan howlgallada iyo qorshayaasha. Xaruntan oo si wadajir ah u maamulaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaadi doonta qorsheynta iyo iskudubaridda howlgallada military ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliya Odawa ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya ciidamada xoogga iyo kuwa AMISOM si loo socodsiiyo xarumaha laga hirgeliyey dhammaan goobaha AMISOM ee mas-uulka tahay. Guusha xarumaha waxay ku xirnaan doontaa xiriirka labada xarumood ee SNA iyo AMISOM iyo siday isugu dubaridaan wakiilashada shaqada qeybaha, kuwaas oo markaas fulinaya awaamir kasta oo noocaas ah si loogu guuleysto fulinta hirgelinta. Xarunta Muqdisho waa mid ka mid ah lix xarumood oo dhowaan laga hirgeliyay dalka oo dhan, iyadoo la tix raacayo talooyinkii sharkii taliyayaasha qeybaha oo la qabtay horaantii sanadka 2021-ka. Jenaraal Odawa ayaa sheegay in AMISOM iyo weliba ciidamada xoogga dalka ee sameysteen xiriir shaqo oo wanaagsan sanadihii lasoo dhaafay, isagoo xusay in waaya aragnimada noocaas ah ay wadaagaan labada ciidan ee awood usii doonto inay hagaajiyaan xarunta. Waxaan aaminsannahay wada shaqeynteena soo jireenka ah iyo waayo aragnimada aan helnay sanado badan ee naga caawin doonto inaan sida ugu wanaagsan usoo baxno xaruntan, si aan uga hortagno caqabadaha horyaala, kana faa-iideysano xarunta oo wanaajino fursad kasta oo soogi lahayn ka hor inta aan la aasaasin xarunta, ayuu sii raaciyay taliyaha ciidamada xoogga dalka. Ka hor inta aan la bilaabay munaasabada furitaanka xarunta, Jenaraal Odawa waxa uu kormeeray ilaalada gaarka ah ciidamada AMISOM. Wuxuu markii dambe ka qayb galay kulan amniga looga hadlayay oo albaabada u xirnaayeen. Dhankiisa, Major Jenaraal Shuma ayaa sheegay in daafurka xaruntani ay muhiim u tahay xaqiijinta hadafka la wada leeyahay oo ah in dalka oo dhan laga helo xarumo si buuxda u shaqeeya. Si wax ku ool ah loo sameeyo howlgal kasta, qorshaha waa tan ugu muhiimsan. Sidaa daraaddeed, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa-iideysto inaan uga mahad celiyo SNA iyo hogaanka AMISOM hindishahan cajiibka ah ee lagu abuurayo unugyada isku xirka howlgallada wadajirka ah dhammaan qeybaha. Tani waxa ay hubaal noqon doontaa inay soo afjarto farqiga u dhexeeyay qorsheynta wadajirka, ayuu yiri Major Jenaraal Mombasa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa AMISOM ayaa waxay dagaal adag kula jiraan ururka Al-Shabaab, iyagoo fuliya howlgallo wadajir ah, walow sanadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda keliya ay howlgallada wada fulinayeen, kaasoo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab, deegaano badanna ay kula wareegeen.